Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlanaa, waxaan la hadlayaa oo aan rabaa inaan talo iyo waana siiyo qofka darawalka ah ee Soomaaliga ah ee Maraykanka iyo Kanada jooga. Taladani waxay ku timi caqabado fara badan oo aan arkay iyo su'aalo fara badan oo laysoo weydiiyey iyo waxyaabo badan oo anigu aan indhahayga ku arkay oo aan shaahidtu ahaayo in badan aan la macaamilay. Niyow, haddii aad truck driver tahay oo aad u soo tafaxaydatay inaad truck kaxaysid, oo aad u soo tafaxaydatay oo iskuul tagtay oo licenseka soo qaadatay oo lacag kaa baxday oo kharash kaa baxay oo waqti kaa baxay oo laga yaabay inaad Maraykankaba isaga daraaddii u timi, waxaaba dhici karta Maraykankaba isaga daraaddii inaad u soo aaday oo aad tiri waxaasaa laga shaqeeyaa, lacag fiican soo samee, soo dhoof, soo tahriib, oo xabsi u soo gasho, soo wareertay oo meel walba aad soo martay, haddana aadan wixii si fiican u gudagelin oo aadan daacadnimo la imaanin. Waxaan kula talin lahaa, horta haddii aad rabtid inaad truck ka shaqaysid, sidaan sheegay, oo aad ka dhigatay shaqo, horta daacadnimo la imow. Daacadnimada waxaan ka wadaa, markaan daacadnimada ku leeyahay, daacadnimada waxaan ka wadaa waxa si daacada u dhex gal oo u baro. Haddii aad lugna kula jirtid, lugna bannaanka la taagnaatid, oo aad adigu tidhaahdid habeenkii ma shaqeeyo, oo tidhaahdid anigu broker kama shaqeeyo, oo over the road ma aado, oo Amazon kama shaqeeyo, oo flatbed kama shaqeeyo, oo Eastiga ma aado, oo California ma aado, oo maxaan ku dhahdaay, Allahu mustacaan, xuduudka xaggiisa ma aadi karo, oo Texas iyo California iyo Mexico xuduudkooda ma aadi karo, oo tidhaahda Detroit iyo Michigan iyo xuduudaha Canada ma geli karo, oo laga yaabo inuu sharcigaaguba iska maaragtay uusan fiicnayn, oo haddana aad leedahay truck baan rabaa inaan wado, niyaho bahalkan waxba ka keeni mayside, ummaddana ha lugoyne, adiguna ha islugoynine, magaaladaada iska joogo, ama warehouse ka shaqayso, ama maqaaxi ka shaqayso, ama wixii kalead ka shaqayn karta ka shaqeeyo, iska joog magaaladaada. Ilaa haddaad intaaba diidda, magaaladaad rabtaa moogta, soo maahan? Ta labaad, haddaad endorsement qaadan karto, qaado. Endorsementiga waxaa la dhahaa, licenseku waa basic, waa baseka, waa waxa ugu horeeya. Endorsementiga waxa weeye waa hazmatka iyo doubleka iyo tripleka iyo tankerka iyo passengerka iyo wixii la xidhiidha ee dheeraad kuwa. Qaado, faa'iidooyin badan baad ka helaysaa. Lacag kuguma joogaan, lacagna lagaa siin maayo, waxna ku cost garayn maayaan. Waxaa laga yaabaa inaad hesho hal shaqo oo tankerka u baahan oo magaalada de shuruudahaagan buuxin karto, magaalada dhexdeeda ahoo laga yaaba inaad mataqaanaa 5 beri ka shaqaysid oo lacag fiican ka samaysid, ama aad hazmat qaadatid oo shaqo fiican oo hazmatka la qaada aad qaadatid, amaba aad ka shaqaysid doubleka iyo tripleka qaadatidoo aad FedEx iyo kambaniyada waaweyn ee UPS oo kale iyo wixii la mid ah aad u shaqaysid. By the way, shaqo FedEx haddaad rabto waa laguu hayaa, ila soo xidhiidh aniga, oo double aad haysatid. Teeda kale, haddaad waddanka joogto oo sidaa aan sheegay aabad u soo shaqo tagtay inaad truck ka shaqaysid, niyahow, waddankan luuqadda Englishka lagaga hadlaa. Report kastood buuxinaysid iyo cid kastood la macaamilaysid, hadday tahay officer iyo hadday tahay shipper iyo hadday tahay receiver iyo hadday tahay dadka waddadaas ku arkasaan iyo hadday tahay kuwaad wax ka iibsanaysid iyo hadday tahay kuwaad wax u geynaysid, kulligood luuqadda Englishka kaa rabaan. Haddii aad luuqadda aadan garanaynin oo ay dhib kugu tahay, waa wax la gartay. Cidina luuqadda kuma aanay dhalan, cidina mataqaanaayey perfect ma ahan. Laakiinse haddii aad meesha rabto inaad joogto, ila ka laaban maysid oo ma tegaside, oo laga yaaba inaad usoo tahriibtay oo gebigaagaba shalay ama doraatimi 2 sano joogtide, luuqadda baro, YouTube-ka gal, intaa TikTokka Soomaalida daawanaysid iyo nacnacda iyo bahalaha Facebooka iyo siyaasadda, maalintii hal saac Englishka baro oo practice gala. YouTube-ka gal, TikTokka laftiisa waa laga bartaa, ka baro, gal Google garee, adigu wax isbar, waad baran kartaa. Waxaa leeyahay subax iyo sadar subax baa badan. Ka gudub meesha maanta aad joogtay, 6da bilood ee soo socda meel meeshaa ka yara sarraysa gaadh, hal tallaaboo kale ku dar. Sanadka dambe, 2 sano ka bacdi, waxaa laga yaabaa inaad Meel fiican soo gaadhid adigoo truckgaaga xataa wata oo waxaaga iska wato, isku qabaxsanaya, ila waqti baad haysataa. Intaa aad waddada saaran tahay, aad shaqaynaysaa, highway ku jirtid, kolley waxbaad dhegaysanaysaay oo waxbaad daawanaysaay. Wax aad wax ka baranaysa daawo. Aniga waa taladayda, waana talo waayeel, waa talo oday, waana talo experience, soomaad garan, waana talo ku salaysan waxyaabo fara badan oo khatar ku ah dadkeenna oo aan arkay oo aan everyday arko, maalin, almost maalin walba waan arkaa waxaas wax la mida, maaragtay, wax saasoo kale u xun. Marka taladaydu waa taas maanta. Ilaahayo ma kula taliya haddeerba haddaad aad dhegaysatid videogaas, bal intaad record garaysatid oo meel ku save garaysatid, laba jeer iyo saddex jeer midun intaad dhegaysatid, bal ku camal falo, samee. Waad arki doontaa natiijada aad ka gaadhid iyo wanaaggeeda iyo meesha aad soo gaadho 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Laakiin haddaadan maanta far qaadin oo aadan waxba samaynin oo aad intanoo shuruudooda aan kuu sheegana aad magaalada la joogto, shaqana tidhaahdo waan rabaa, waxaa layskuma helo. Wuxuu yidhi: "Burcaws iyo meel biyale biciidow laysku waa, burcaws iyo meel biyale biciidow laysku waa." Shaqo fiican, lacag badan leh, hawl yar, luuqadu baahnayn, waxba kaaga baahnayn ma jirto. Meel ku qoro. Khayr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.